Haddana inay xil qabtaan iska dhaafa, in xabsi lagu aruuriyo, toogasho lagu xukumaan anuu diyaar u ahay. Sababtoo ah haddaan ninkaa xun oo magaaladeydii dhibaatada la raadinaya haddaan idhaahdo qaraabaan nahay, soo dhaweyso, yacni Doqonnimay taas ii tahay.
Qaraabo.
Aniga qabiil ima korin, qaaraanna kuma soo korin, aabbahaygaa ugu soo tiiriya tacabeelay. Dadka qabiilku soo koriyeen oo odayaasha qabqablayaasha dhaleenoo qaaraanka lagu soo koriyaa, qabiilka waxaa kala weyn qarannimada, qabiilkaa la weyn. Marka nima qarannimo waxaan ku weynayn ku heli mayna qabiil. Suldaantima Caddana muxuu yidhi? Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, bal inay darqooftoo aqliga dooni laga saaray wixii hore usoo dilay degashanaysaa. Midka maanta nafnaflo oo hala banaanbaxa dhahaya oo qurbaha ku nool, markuu berri loo soo sheego wiil eedadaa dhashaya isbitaal yaallo dhaawaca oo $1000 diro, oo la yidhahdo mid habareertaa dhashaya madaxa laga jaray, oo lacag kala dhiibo, war xanuunka intaa la eg ma kakabayaa nimankaani? Waa maya. Maanta Muqdisho waa abni. Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxaan leeyahay nimanka toogashaha ku xukumo. Xataa ma aan
Ha, xabsi ma istaahelaan. Dadkan waa cadow, brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiiri indhahooda, fiiri, way kala daran yihiin. Xataa qofka body languagekiisa la fiiriyaa. Laba qofaa aad u daran. Ani marka runta laga hadlo, dadka kale xoogaa yar wejiyadooda kheer xoogaa waa iska weji guban yahay, laakiin cadowtinimo badan ma qabo. Laakiin labadan nin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, wallaahi waa cadow, oo bilaahi waa cadow, oo talaahi waa cadow. Rooble iyo iska normal waay, dad micnaha oo ciqdi badan oo xaasinin badan ku jirta maahan. Cadowtinimada maxaa
Hadda Shariif miistaga riixo waa.
Waaba la dhahaa Faroolaas amarka Faroole iyo Daniyay fulinayaan. Wixii hore Shariif iyo Cabdi iyo sana meesha.
Fiiri leeyahay waa madaxweyne.
War Xasdaana anagana dhibta.
Yaa kugu dhacdee? Aasaa layska soo hormarshay, aasaa wadankiisa lagu diraa, dadkiisa lagu diraa, halihii kale waa u aamuseen. Waxaa la yiri maxaa lagu jibi karaa Xasan Sheekh? Maxaa lagu jibi karaa? Asagaa taagan meel kasta. War Shariif oo isku xishoo, nin weynaa taaye, wadankaa ha naga duminin yaa Rasuulallah. Qofku taageeraysa mar wallah agoo yar gaabana ka dhalto, qofku rabto male.
Maba rabaan be, qof rabta male maanta, wallaahi.
Qof rabto male, balaayaa ku dhacday, asagaana sharaftiis ka qaaday.
Ha, maya, asaga waxa uu rabaa uu raadinayaan kuu sheegaa. Magaaladii xabad ka dhacday, waana la xabadeeyey, mucaaradaan ahayn, ee foodaa dhacday, waxaasoo rabaa maahane inaysan qof rabin. Waxay ku caddaynayso banaanbaxyadii hadda ka hor ay iclaamin jireen, waatii dadweynihii ay ka hor imaadeen. Haddana maalinta ay banaanbax ay sheegayaan, fiiri, banaanbax adduunka waa la dhigaa. Horta banaanbax ujeedadiisa maxay tahay? Waa banaanbax aan ujeedo lahayn, waa banaanbax foode eh. Aniga weliba waxaan aaminsana, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay dhahdo wax banaanbax la dhihi kara ma jiro, qofkii isku soo baxo naftiisoo naca in la dhaho oo wax banaanbax la dhahayo.
Waaba soo qorsheeyo. Waxaan dhaha berri hadday banaanbax suubiyaan, yaa halaqa qabtaan, dhaxabsi ha loo taxaabo. Nimankaan niman fawdaa waaye.
Ha, fowdo waaye. Maya, banaanbax maba jira inay dhahdo waa dowladda, dowladdaaba jalaac ka badatay inay dhahdo banaanbax baa qaban.
Ismaaciilow.
Ha, ku soco.
Ismaaciilow, wadamadan marka banaanbax uu dhaco, dadka masaakiinta oo banaanbaxaya lama ugaarsadee, waxaa la ugaarsadaa yaa soo abaabulay, salka meeshuu ka yimid. Okay, dowladda Soomaaliya markay dadka masaakiinta oo banaanbaxaya intay leeleed ama dhibaato u geysa lehed, inayba dadkii soo abaabul, guryahooda inta ugu tagta, jeegada soo qabsata, xabsiyo ku aruurta, toogashana ku xukuntaa fiican.
Fiiri, Koofi had muxuu ku hadlayay? Wuxuu dhahay godanow ka arxan daran yuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga Koofi meel oo uga toobad keenay Shabaab ma lahaaya. Asaa Shabaab ahay oo dadka jidi jiray. Fiiri, weliba gabar sharaf leh, aniga hadda ma huba gabartaas gacantiisay ku maqan taha maqla aniga. Gabar in adeertiis ah oo la yaqaano oo reer Marke ah oo hay'ade iyo wax madax kaga jirtay. Kow naag gabadha uu ku soo caan baxay waay sida ani aan maqlay, laakiin mana hubo, kuma jawaabi kari.
Sterling caruushaa la yiraa sida la sheegaye, Ilaahay baa naga og.
Yes, gacantiisay ku maqan tahay ani sida aan maqlay, laakiin ma hubo. Marka asaga Shabaabba ka tanaasulay, asagaa Shabaab eh, Shabaab suud wato waay, Shariifna Shabaab suud wato waay, labadooda.
Asaga maxay ka cabsanooyaan? Ma fahanta? Marka waxay ka cabsanooyaan in xowhay qodobadii lagu soo qaaday ka cabsanooyaan, oo marka dowladda hadday xoogaysato waxaa dadka dabagalaa lagu suubinaa, waa lasoo wada qaqabanaa, waa la xeraa, maxkamadaa la saaraa, qof walba dembigay horuu gashay aa imaanayo. Waxyaalahaasaa laga cabsanooyaa. Adi inaa wax fahanto isku day.
Waryaa, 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 Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil.
Doora, annaga waxaa nagala rabaa
Waraa adi waa soo
Sheeka dhaaf,
Ehelaa la wada yahay, dhegeyste.
Ingiriiska aa jirta beriga waa qolka intana saartaa hurdumiya.
Aniga.
Raalli ahaa.
Aniga waxa mahay.
Macantay.
Yaa.
Waxaa la yidhi horta faqa walaalkiisa arrinta u sheego, raggaa waa rag lasoo dirsaday.
Wiilkaada la hadlaya si
Waa xanuunsan yihiin, inaan gacanta qabanno oon daaweysano. Maxaan ku diidnay? Raggeenna ayagaa dhibaatada wada, ayagaa xaabo noqdeen. Maxaan samaynaa inaan iskugu tagno oon qabanno oon daaweysano raggan? Maxaa loo diiday?
Ama Daawo may rabaan, lacagay rabaan iyo waxay dhacaan.
Brain Washaa ku dhacay abaayo, brain washaa ku dhacay, brain maskaxdooda la geliyey in laga dhaqo.
Fiir, waxaan ku weydiinaa abaayo, fiir, Ma su-aal ma iiga jawaabi kartaa? Waxaan ku weydiinaa dad Ka tegay Norwayna, Ingiriiska ka tegay, ee magaalada Muqdisho intay salka dhigtay, ilmaheeduna meeshaas nabad u joogaan, salka inta dhigteen fawdo kicinaya, waxay rabaan lacagta Ingiriiska iyo Maraykanka laga waayey, Norwayna laga waayey, oo Muqdisho laga doonaa, maxay tahay?
Haya, macaan.
Ma ii sheegi kartaa?
Wax kale ma ahan, wax kale ma ahan, waa hunguriyay u tageen iyo Dulmi.
Hunguriya u tageen. Nimankaa hunguriyaa wado hala iska qabtaan
Hunguriyay u tageen. Horta hor nin baasaboor shisheeye watay inuu qaataba ma ahan, xil madaxweyne la siiyo ma ah. Dastuurkana waa lagu caddeeyey, bilaashay u qaylinayaan.
Madaxweynena ma naqanayaan.
Ma noqon karaan bay mas-uulkaas maba qaadi karaan.
Ra'iisul wasaarena dambe ma naqanayaan. Afiir khayro xataa miskiin iska ahay, khayre xataa ay badda geliyo waayaan. Bahalkii ninkan waxa waay magaciisa khayro ma hayne, ninkaa Sweden ka tegay muxuu ahay magaciisa? Wallahi miskiin waaye, badday geliyo baday geliyo waayaan.
Waxa waaye wuxuu ahay muxuu ahay